Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid wasiirka gaashaandhigga oo gaaray furumaha ciidanka ee markaani ay joogaan oo laga waardiyeynayo bahal cunayaasha Somaliland oo had iyo jeer suurtagal ay tahay in ay soo weeraraan. Muxuu halkaasi ku arkay? Tirada ciidanku halkaasi joogtay misay dhammaayeen? Markii uu tegayna muxuu ku dhawaaqay? Xog baa inii haya saaxiibayaal, dhegeystayaal. Laascaanood oo noqotay goob military oo markaani shacabka iyo ciidanka ay aada u kala badan yihiin. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a Daraawiishta Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo markaani dhiirigelin loo sameeyey iyo ciidamo aada u tiro badan oo Gooja Cadde noocay u taallo, halkay ku taallo, meeshii lagu dagaalamay Laascaanood, meeshii ay ku bahdishay ciidamadii Somaliland ayay hal mar wada tageen. Mar qura markii halkaasi ay tageen maxay arkeen? Maxayna halkaasi kusoo arkeen? Maxayna tahay ujeeddada ay halkaasi u tageen? Xogo dheeriye ayaan iniga hayaa. 24-kii saaca ugu dambeysay xogihii laga diiwaangeliyey ayaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebba weyne raalli ka noqo. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a Somaliland maxay isku diyaarinaysaa? Ma dagaal ayay doonaysaa inay qaado, mase waxay doonaysaa inay indhaha ka fiirsato imaanshaha Madaxweyne Xasan oo lagu wado inuu tago maalinta Sabdiga ee ku beegan 17-da bisha koobaad 2026 January? Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku maqli doontaan warkeena hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inii warramayo. Halkuu ka imaanayo waa Bidhaan. Hama ogaana inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad jeer weelaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. 40,000 ayaan cagta saarnay saaxiibayaal, 33,000 ayaan galnay, 7,000 keliya ayaa ka dhiman. Waa noo muhiim inaad noo raacdo xagga iyo 40,000. Aad baad mahadsantay. Haddii aan ku bilaabo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo ah nin afkiisa ay ka dhacdo dhimbilaha noolnool ayaa tegay Laascaanood. Tegistii Laascaanoodna Axmed Macalin Fiqi waxay la noqotay mid ka mida degmooyinka magaalada Muqdisho oo cagta oo saaray. Hase yeeshee saaki waxa uu tegay Laascaanood, halka ugu muhiimsan ee Gooja Cadde. Ciidankii ugu badnaa, hubkii ugu badnaa ayuu Gooja Cadde ku arkay. Sidoo kale waxa uu la yaabay halka lagu dagaalamay siday u taallo iyo sida waqti xaadirkani ay aadka u qurux badan tahay ayuu la yaabay. Axmed Macalin Fiqi oo mar qura markii uu tagaalkaasi ku bilaabay takbiirta Allahu akbar, Allahu akbar, ayaa yidhi: "Adika ayay inii baahan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, adika ayaana Somaliland xoreyn doono." Hase yeeshee hadalkaasi muxuu ula jeeday? Dad badan oo dhinacyo kala duwan hadalkaasi u jiiday ayaa waxa ay leeyihin Axmed Macalin Fiqi ayaa markaani waxa uu doonayaa in uu kala geeyo gobolada waqooyi iyo sidoo kaleeto koonfurta. Dhinaca kale waxa ay leeyihin Axmed Macalin Fiqi ayaa markaani caasimada Hargeysa ka adami doono oo dadkana ka tuji doono. Dadka kale waxa ay leeyihin Axmed Macalin Fiqi oo nool ayaa laga qaban doonaa Laascaanood, waxaana la gey doonaa Hargeysa. Dadka kalena waxay leeyihin xilli kasta iyo goor kasta waa inaad dagaal filataan. Laascaanood waxaa ku daada doona dhiig badan. Laascaanood geerida iyo dhaawaca waa la kala gara waynaya. Laascaanood madaxweynihii labaad ee lagu dilo ayay noqon doontaa. Laascaanood khatar madaxweyne ayaa markaani lasoo warinaya. Laakiin intaaba waa been. Markaan arkay dabaabaadka halka yaallo iyo sidoo kale beebayaasha qoryaha waaweyn iyo suudadka, madaxa ayaa gacmaha saartay, ayadoo oo mar qura argagax igu riday markii aan arkay Gooja Caddadii shalay lagu dagaalamayay iyo Gooja Caddada maanta oo Axmed Macalin Fiqi oo dul taagan yahay, kaaf iyo kala dheeri ayay noqotay. Mar qure Axmed Macalin Fiqi ayaa yaabay oo yidhi: "Warheedhe, ma waxaan taaganahay Gooja Cadde mase waxaan taaganahay halkii furanti ahayd ee magaalada Muqdisho ee laga soo galayay ee Aadayaba ay ka carareen 3000 oo watay markaani Abaaduule Odowaa?" Wuu yaabay Axmed Macalin Fiqi. Ma filaynin ciidan noocaas oo kaleeta, ma filaynin ciidan keliya Laascaanooda. Kuma jiro ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuma jiro ciidan Puntland ka yimid, kuma jiro ciidan kaleeto.
Waa ciidan maamulka waqooyi bariga Soomaaliya bes ay leeyihiin. Layaabkii ugu weynaa ayaa aniga iyo Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kaleeto Gooja Caddana kala qabsaday. Laakiin ammaanka Madaxweyne Xasan maanta laga bilaabo waa safe. Taasi anaa ku dhahay, qof kale kuma dhahay, sababtoo ah Gooja Cadde ciidanka jooga waa ciidan inaba aanan caadayn, ishooda xitaa ma labaqsanayso. Wax kale iska dhaaf, waa weyniga ay qabaan, geesinimada, isheeg qoriga, yani dabajeex hal faraasaas lagu leeyahay, AK-47 iska daa warkiis, carabka lagu qaadana AK-47. Anaa soo yaabay, saaxiibayaal. Laakiin wararkii ugu waaweyn ee ka imaanaya Laascaanood waxa ay sheegayaan wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa booqasho iyo indha indheyn ku tegay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee koonfurta galbeed ee waqooyi bari ee Soomaaliya. Booqashada wasiirka ujeedadu ahaa dhiirigelin, qiimeyn iyo sidoo kaleeto in uu dhiirigelin u sameeyo ciidamada ku sugan furmaha horeeto, kuwaas oo door muhiim ah ee ka qaatay sugidda amniga iyo sidoo kaleeto la dagaalanka khawaarij. Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan la yeeshay saraakiisha hogaaminaysa daraawiishta waqooyi bari ee Soomaaliya, isaga oo markaani adkeeyey muhiimadda wada shaqeynta iyo sidoo kaleeto ciidamada federaalka iyo kuwa dowladda goboleedka waqooyi bari ee Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sidoo kaleeto bogaadiyey geesinimada iyo sidoo kaleeto doorka ay ciidamadiisa ay ku leeyihiin difaaca shacabka iyo sidoo kaleeto xasiloonida deegaanada iyo la dagaalanka argagixisada had iyo jeer. Intaa waxaa u dheer, waxaa jiro ciidamo aada u tiro badan oo markaani ka amar qaata Diyaano oo soo gaaray Laascaanood, iyada oo markaani aag gooni ay xirteen, markaana la diiday in ay Diyaano ay waardiyeeyaan. Hase yeeshee ciidamo kale ayaa jiro ee markaani soo gaarayo ee Laascaanood oo kasoo baxayo maamulka markaani Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni. Mar qura maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhabarka loo jeedinaya ciidankii ugu badnaa, salaadiintii ugu badneed, garaadadii ugu badnaa, mas-uuliyiintii ugu badnaa iyo sidoo kale wafuuddii ugu badneed ayaa soo gaarayso Laascaanood, iyada oo saacadba saacadda kasii dambeyso garoonka uu jaam noqonayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa nasiib u yeelan doono in uu labo arrimoodba xaggaas uu ku qabsado, asagoo amnigiisa aada looga taxadirayo. Waa kooway, golaha wasiirada in halkaasi shirkooda ay ku qabsadaan. Waa labe, in uu ummadda u sheego ama caalamka u sheego in aysan Soomaaliya ee la kala goy karin ee hal tahay, oo haddana uu jooga carli ee Somaliland ay ka arrimi jirtay, laakiin hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka arrimiso. Sidoo kaleeto waxa uu doonayaa Madaxweyne Xasan ee taatikidiisa ugu weyn ay tahay in Awdal uu ka jaro maamulka Somaliland. Warkaa waa cadya, gadaashee qofna kama dhegeysanaysa. Madaxweyne Xasan waxa uu doonayaa in uu Awdal oo ka jaro markaani Somaliland. Qorshahaasi waa la dejiyey. Ismaaciil Cumar Geele iyo isaga way ka wada hadleen. Ciidanka ladooy halkaasi la gey doono, halkay soo marayaan waa la sheegay, oo markaani waxaa la doonayaa Awdal in ay noqoto maamul goboleed ka madax bannaan dowladda maamul goboleedka ah ee Somaliland. Cabdiraxmaan Cira wuu og yahay intaasi. Sidoo kaleeto saraakiisha kala duwan ee Somaliland ee qudhooda ku sugan way og yihiin, fariintan horaa loo sii gaarsiiyey. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro muxuu ka bedeli karaa? Waa waxba. Israel maxay ka bedeli kartaa? Waa waxba. Cabdiraxmaan Ciro haddayba xaaladiisa ay qalqiil ku jirtaa, oo iyadoo markaani la doonayo ciidamada Gorgor, Duufaan iyo sidoo kaleeto Danab oo la isku daray ayaa la doonayaa in Cabdiraxmaan Ciro guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeyso in loogu galo oo lasoo qabto. Laakiin qorshahaasi markii uu Madaxweyne Xasan xagga uu tago ayuu doonayaa inuu saldhig military oo weyn inuu markaani uu ka samaysto maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Taasina waxay fursad u noqonaysaa madaxweynaha cusub ee Firdhiye iyo sidoo kaleeto Laascaanood oo markaani noqonayso xaruntii nabadda loogu soo dabaalo Soomaaliya iyo sidoo kaleeto waqooyiga oo markaani inta badan usoo ruqaasona. Sidoo kaleeto mashruucyo waaweyn ayuu Madaxweyne Xasan oo dhagax dhigi doonaa, iyo sidoo kaleeto waxaa la soo warinayaa in markaani garoonka Laascaanood ee lagu tilmaamay banka qiyaamo in laga dhigo garoon weyn oo international. Laascaanood waxay noqonaysaa in ay wafuud kala gedisan soo gaarto, Madaxweyne Xasanna xagga uu tago iyo siyaasiyiin kaleeto aada u tiro badan oo lagu wada inay halkaasi tagaan. Daawadayaal, dhegeystayaal, maxaad ka aaminsan tahay Laascaanood? Xasan ma tegi doonaa? Fiqaadalka ku dhawaaqay ma dhabba?
Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysa waa Bidhaan. Inta aan ka gaari doona mid lamid ah warwarkaas laceena, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.